Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa colaadda ka aloosan ee Cerigaabo. Waagi waxaan dhihi jirnaa colaadda ka aloosan Laascaanood, laakiin maanta waxay taagan tahay colaadda ka aloosan Cerigaabo. Xaggee la kala marayaa? Ciidamada xaggee bay kala joogaan? Xabadda xaggee bay ka dhacaysaa? Xaggee baa nabad ah? Maxaa isbitaallada yaala? Waa waxaan doonay barnaamijkan ku falanqeyno haddii ba yidhaahdo. Kow, waxaan ka bilaabaynaa, saad la socotaanba, ciidamadu labada dhinacba markaan ka hadalno, waxaa weye magaalada labada dhinac ay kala joogaan. Halkaas madaafiicda laisku turtuurayaa, hubka noociisa kala duwan ayaa socdo. Marka nin kastaba tana guul ayuu sheeganaya, laakiin annaga waan guda galnay magaalada, gudahan u galnay, waan soo xooraanay, waa keennay. Ninka ahaa Ciro waxaa lagu haystaa dastuur jebin, dastuurku jebi baa leh oo talow Ceerigaabo u gurman waaye. Iyadan waan arki doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Shiine oo aad ula socday xaqiiqada arrintan. Shiine, soo dhawow. Kolley arrintan mataqaanaa si fiican baad ula socotay, xagee wax maraya?
Bidhano, waa mahadsan tahay. Deegaanadan ama magaalada Ceerigaabo waxaa ka jira colaad aad moodo in ay weliba inay soo gabagabowdo oo ay qabowdo, inkastoo nabad lagu baaqayo, laakiin waxaad moodaa in si weyn la isugu hobguranayo welito oo gurmadku uu dhinac kasta ka soo socdo, oo dhinacan SSC na uu gurmad badani ka imanayo, dhinacan kaleeto ee Somaliland oo gurmad badan ka imanayo.
Xaqiiq.
Intaynaan gurmadyadaas iyo wixiga u gelin, haddaynu magaalada kusoo dhowaano, magaalada dagaal culus ayaa maanta ka dhacay, oo dagaalkaasi ahaa dagaal labada dhinac aysan waxba isoola harin, oo hubka noocyadiisa kala duwanna la isku ridahay. Subaxnimadii, habeennimadii xalayto, siqdii dhexe bay ciidamada booliska ee Somaliland war soo saareen. Warka ay soo saareen waxay ku sheegayeen in dadka shacabkii ay iskaga baxaan magaalada, koox qowleysata ah oo magaalada ku dhex jirtana ay doonayaan inay ka sifeeyaan. Isla markiiba waxaa la qaaday qoraalkii oo waxaa weeye ree SSC intay qaadeen waxay dheheen, "Haye, ballantu berri bay noo tahay."
Sax.
Waa wax laysku sii, waa lassii ballansadayba. Saaka markuu waagu baryeyna waa laysku dhardhaaray, oo dhinacyadii waxaa weeye dagaalkii way isku dhardhaareen. Dagaalku markii horeeto, marka horta xaqiiqo loo fiiriyo, labada dhinac mid walba inta ka tabar ah ayuu dagaalkaasi isku dayayaa in uu guul ka gaaro.
Xaqiiq.
Magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo banaankeeda labadabana dagaallo culus baa ka dhacay maanta. Ee dagaaladaasi guulo ayay dhinacyadu kala sheegteen. Gelinkii horeeto waxaa aada guulo u sheeganayay qoladan reer Somalilandta oo muuqaalo iyo gelinkii hore xitaa muuqaalo badan bay soo dhigayeen.
Gelinkii dambe. Laakiin gelinka hore ay sii badnaayeen.
Qoladan SSC sidaasi lamida muuqaalo fara badan bay iyaguna soo dhigayeen. Laakiin markii dambe waxaad moodaa inaan lagu kala adkaanin weli Ceerigaabo oo xaaladdu halkeedii taagan tahay.
Aada u weyn. Oo weli gudaha la iskula jiro.
Weli gudaha la iskula jiro. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan magaaladii waa cidla cirsila, waa laga kala baxay. Kolkii horebana way qaybsanayd, labadii qaybood ee la kala joogay ayaa la kala joogaa. Qolo walbana waxay leedahay dhinaca kaleetaan u gudbi doonaa, laakiin qolo walba meel ayay difaac ka xiratay. Dhimasho iyo dhaawac intaba waa lasoo sheegayaa oo labada dhinacba, inkasta oo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara waxa meesha ka jira iyo sida ay xaaladdu u dhacday.
Sax.
Waxaa jira xogo kaleeto oo sheegaya in qoladan reer Somalilandta ah dhib badani uu soo gaaray, maadaama ay iyagu inta badan ahayeen cidda weerarka waday ee doonaysay in ay difaaca magaalada dhexdeeda ay baxiso oo bannaanka loo baxo oo dagaalku ay ka bixiyaan magaalada, qabsasho ay ku jireen. Qoladan kaletana difaac bay isu galeen, laakiin difaaca ugu weyn wuxuu ahaa guryihiin baa lagu kala jiraa, hubka noocyadiisa kala duwanna waa la isla dhacayaa.
Guryaha la baabinaya un.
Guryihiin baa la baabi'inaya.
Aada u weyn.
Magaalada qaybo badan oo ka mid a ayaa saaka madaafiic lagu garaacay. Waxaa la sheegayaa goobo badan oo ganacsi inay gubteen.
Xaqiiq.
Waxaa kaleeto xoguhu ay sheegayaan in guryo badani ay burbureen oo la burburiyey. Reer SSC waxay sheegteen kontaroolka magaalada iyo airbortka labadaba inay iyagu haystaan. Qoladan reer Somaliland wax wara lagama hayo oo ku saabsan halka ay joogaan, laakiin xoguhu waxay sheegayaan in magaalada laba dhinac loo kala joogo, labadaa goobood oo muhiimana qoladan SSC ay joogaan. Dhimashada iyo dhaawacana, sida ay qoladan reer SSC sheegeen, waxay sheegeen inay dhimashada iyo dhaawacaba ka badan yihiin dhinaca reer Somaliland, laakiin reer Somaliland waxba lagama hayo. Waxaa marka halkaa ka soo baxday dhinaca Somaliland eedayn aad u badan baa isqabsatay oo gelinkii dambe ee maanta aad loo eedeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Iyadoo oo hawshu dagaalku uu socdo buu kulankii u horreeyay golaha wasiirada uu Ciro maanta qabtay oo isbarasho iyo isxog waraysi. Waxyaabaha marka ugu muhiimsanaa ee lasoo qaada waxaa ka mid ahayd Dagaalka Ceerigaabo oo la sheegay inuu gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo waxa ka socda uu mar kaleeto madaxweynaha Somaliland nabad uu ku baaqayo. Tii bay qoladii reer Somaliland soo qaadeen oo waxay dhaheen huwan buu noo soo hoosaasiyey oo kani ku wax qabanaya ma xaggay u boodeen.
Aada weyn.
Qoladan reer SSC na
Weliba kooxdii Musabi hadda waxay taageersan yihiin ba maxaa Dhulbaantaha oo eleyihin iyaga iskale magaalada.
Dhinaca reer SSC na waxay dhaheen mataqaanaa muxuu dagaal ku baaqi, hubka iyo gaadiidkana oo Hargeysu kasoo diraya, dagaal nabadna uu ku baaqaya, Waxba kama jiro.
Ku baaqaya.
Waxaa weeye hoosta kaa ogsooniyo, waxaa weeye oo kula socda. Marka dagaalkii wuxuu noqday marka weli dagaal aan lagu kala bixin, dhinacyaduna isu hub urursanayaan, mid walbana uu hadda markii la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay uu guulo sheeganayo, ila madax bannaan oo dhinacyada ka madax bannaan aysan jirin. Qaar ka mid a dadka deegaanku ay warbaahintu la hadashay waxay sheegeen inaysan waxba caddayn karin, laakiin dhib iyo burbur aad u badan magaaladii uu soo gaaray, dadkuna ay ka qaxeen. Marka waxaad moodaa dagaalkan mar kaleeto Ceerigaabo inuu haddana berri halkiisii kasii socon doono, Sida hadda xubno kala duwan iyo dad fara badan oo ka hadlay arrinta dhinacyadu ay sheegeen.
Bilaaban doono.
Waxaa xusid mudan waraaq ku qoray luqadda Ingiriiska ayay soo saareen reer SSC oo war-saxaafadeeda goor dhaweyta soo baxday. Waxa ay ku sheegeen in ay Somaliland kusoo duushay, xasuuqna ay wado, wixii ay Laascaano ka sameeyeen wax la midana ay Ceerigaabo ka wadaan. Sidaas darteedna loo baahan yahay beesha caalamka iyo cid walba oo arrintan danaynaysa ama arrimaha Soomaaliya danaysa inay ogaato. Ma ayna ku soo saareen luuqadda Ingiriiska haddii aysan qoraalkan u wadin beesha caalamka. Cidda lagula hadlaya hadda waa beesha caalamka, waana wax caadi oo kolkii dagaaladan oo kaleeto dhacaan inay dhinac kaste uu dhinaca kaleeto iskaga beriyeelo arrintan. Waxaa kaleeto xusid mudan in qoladan reer Somaliland ay leeyihiin laamaha amniga, ciidamada booliiska keli weeye waxa meesha jooga oo dad burcada ka sifaynaya magaalada, kuwaasi oo Somaliland kasoo horjeeda. Waxa la isku hayana waxay ku tilmaameen in uu jiro qorshe Somaliland iyo dadka deegaanka oo ah in nidaamka Somaliland uu ka shaqeeyo Ceerigaabo, halka dhalinyaradan iyo dadkan reer SSC ee is abaabulayna ay leeyihiin maya, halkan waa inuu soo gaaraa calanka SSC. Laakiin waxa intaaba ka weyn baa jiro. Waxa ay dadkani iyo hawshu ka bilaabatay dad shacaba oo la dilay, cidda dishayna aan la garanayn, oo waxyaabihii ay ka bilowday dagaalkii Laascaanood uu ka bilowday wey.
Aad u weyn.
Sida loo wada ogaa ninkii dagaalkaasi reer Laascaanood hadda ay u yaqaanaan inuu yahay mid ku suntan ama astaamaha ee reer SSC ee Hadraawi, oo dadkii ay colaadu ka bilaabatay ahaa amaba dhibka Laascaano markii dambe xarkaha goostay ahaa. Marka mar kaleeto qaab noocii ah ayuu ku bilowday oo la xiriira dad shacaba oo la dilay, cid dishayna aan la garanaynin, Somalilandna lagu eedaynayo, iyaguna ay diidan yihiin oo leeyihiin koox qowleysata ah ayaa arrinta iyadaa ka dambeeya.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeerina.
Intaynaan ka bixin,
Hal qodob baa jiray oo kii Ciro dastuurjebintii lagu
ninkii Ciro ahaa dhinacana waa lagaga kacsan yahay oo waxaa weeye dagaalkan iyo xaggan jileec baa lagu tuhmayay oo qoladii way ku kacsan yihiin. Dhinaca kaleetana garyaqaanadii Somaliland baa waraaq ka daba qaatay iyo qoraallo oo waxay leeyihiin dastuurkii Somaliland buu markii ugu horreysayba jebiyey. Waxaa jira saddex wasaaradood oo uu isbeddel ku sameeyey Cire. Laba hay-adood oo awal hore aan wasaarad loo aqoonin oo hay-adda duulista hawada bay ahayd awal hore iyo madaarada Somaliland, wasaarad buu ka dhigay. Wasaaradda qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah iyadana hay-ad bay ahayd oo ninkii Xinif la odhan jiray uu joogi jiray ee dhibka badnaa ee waxaa weeye aada Muuse u difaaci jiray.
Aada weyn.
Ninkaas hay-addii uu joogayna wasaarad buu ka dhigay. Labadaas waxaa la yidhi waa hay-ado diiwaan gashanaa, inkasta oo waxaa weeye aysan dastuurka ay xeerarka ay ku qoran yihiin markii la fiiriyo ay hay-ado ahaayeen, hay-adii wasaaradda way u bedelmi kartaa, waa loo bedeli karaa, inkastoo system u baahan tahay. Laakiin waxaa lagu haystaa wuxuu yahay wasaaraddii amniga gudaha Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Wasaaraddii buu Cabdiraxmaan Cirro laba wasaaradood ka soo saaray: wasaaradda amniga oo keligeeda oo qalalan oo ninkan Sandheero wasaaradda loo dhiibay ah, iyo wasaaradda golayaasha deegaanka iyo dastuurka oo laga dhex bixiyey wasaaraddii. Marka midda laleeyahay dastuurkii baad jebisay waa taas oo laleeyahay totally Somaliland dastuurkeeda ama xeerkooda waa ku khalad in wasaaraddii noocaas ahayd la qaado. Welima aysan dowladdu ka hadlin, laakiin Xinif baa wuxuu u jawaabay garyaqaan Guleed Dafac.
Waxa uuna sheegay inuu ka been sheegay xeerka hay'adda qaxootiga in wasaarad laga dhigay. Xeerkan uu u adeegsaday uu leeyahay xeerkaasaa caddaynaya, xeerkaas waa xeer qaxootiga iyo say Somaliland ula dhaqmaysa caddaynaya oo ka hadlaye, ma aha buu yihi xeer ku saabsanba wasaarad hay'addan iyo say u dhismayso.
Aad awgeed meeshaas waa lasku fara saaray. Daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Wixii xoog insha Allah oo soo kordho halka ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibada.